መጀመሪያ በሶማሌ ክልል የምርጫ ቦርድ ጽህፈት ቤቶች እንዳልተከፈቱ ከጅጅጋ በስተቀር ለመግለጽ እወዳለሁ። ሁለተኛ ደግሞ ባለፈው 2 ሳምንታት በሶማሌ ክልል በእኛ ድርጅት ላይ የሚፈጸሙ ጥቃቶችን ከመንግስት ከገዢው ፓርቲ ብዙ ጥቃቶች እየተፈጸሙብን ነው ያለው።
Wuxuu noqday isbuucan wax aada loo hadal hayo, misna falcelinno kala duwan laga sameeyey, saameyn siyaasadeedna ku yeeshay deegaanka Soomaalida. Nuur Faatulle waa xubin ka mid ah jabhadda ONLF, ahna madaxa arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka dowladda federaalka Itoobiya, ahna guddoomiyaha xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee magaalada Addis Ababa. Horaantii bishii wuxuu khudbad ka jeediyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuna sheegay in laba kooxood ay ka hadhay kooxda ka dagaalamaysa buuraleyda Itoobiya, horeyna u haysatay xilka Itoobiya ee TPLF. Labadaa kooxood uu ku tilmaamay Villa Soomaaliya, oo markuu xusuustaa soo qaadanaya sheegay inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo, ahna ahaa saraakiishii ugu sarsareeyey ciidankii qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo. Dhanka kale, wuxuu carab dhabay in madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayana ay joogto koox ka tirsanayd kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa buuraleyda dalka Itoobiya. Haddaba isbuucan ayay ONLF ka qayb gashay shir ay goobjoog ahaayeen dhammaan axsaabta siyaasadeed oo ku loolami doona doorashada dalka 2021, halkaasoo goobjoog ay ahayd guddida doorashada dalka Itoobiya ee NIB. Faatulle ayaa hadallo dhaliil adag ah usoo jeediyey madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xisbiga PP. Hadal jeedinta ayaad u badnayd in aan loo dulqaadan karin waxa ay ku wadaan dowlad deegaanka Soomaalidu. Dhanka kale, Nuur ayaa carab dhabay in xubnaha ONLF ay xabsi ku hayaan xoogga dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka kalena la xidhxidhay xafiisyo, weerar lagu hayo madaxda ONLF iyo xubnaheedaba. Dhanka kale, Nuur ayaa sheegay in aysan saaxa lahayn cid ay khusaysana arrimahaas ay si hoose ooga shaqeeyaan, lana hadlaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba hadal jeedinta Nuur waxaa ka dhalatay gorfeyn iyo afkaaro kala duwan oo ku aadan qaabka hadalka iyo waxaa jira, iyadoo la wada og yahay in xubno tiro badan oo ka mid ah ONLF lagu xidhxidhay goobo kala duwan, sidoo kalena lagu xabadeeyey marar badan goobo kala duwan sida Wardheer, Qabridahar, Dhagax Buur, Jigjiga iyo goobo badan. Madaxa siyaasadda ONLF ayaa sheegay in loo baahan yahay in la wada galo doorasho caddaan ah oo aan loo baahnayn dagaal iyo hajuumaad. Hadalkaa kadib, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa isna hadal uu ku qoray bartiisa Facebooka ku sheegay in loo baahan yahay in la xisaabtamo, dhibkuna uu saamayn cid walba ee aan loo baahnayn dagaal, hajuumaad, cagajuglayn iyo handadaad. Halkani waa Qoraxay Miidiya. Anigu waxaan ahay Mustafa Cilmi.